Eeyuhu eygu dhalay caayin gabadha bahalow naagta ah.
Waa inay xidhay.
Horgalada soo dhigniyow.
Inay ku
Ama xalaal horgalka la dagaalu noqonayaa ama hooyadii naclaa ku yaal ogaadyaanow haddaan ina cabashakinayga hooyadaa naclaa ku yaal dhiladina dhashay.
Macalaa hooyada ku yaal.
Jaamac Siyaadna horgalkiisa
Hooyadaadii saaq ahayd.
Laga eriyeynin dhiladay hooyadaa naclaa ku yaale hooyadaa iyo naagtaba was wallaahi baa Jaamac Siyaadna horgalka la dagaalayn.
War ma waxaan naag ahayn ba? Ilaa maanta
Annagaa runta sheegayna. Hooyadaa naclaa ku yaale Jaamac Siyaad ilaa
Anagu naagaha kama Kama hadal la hooyadaa naclaa ku yaal nacso nacso.
Arwax sheeg.
Niyaddaa lagu dhisayaaye. Xoolayo xooluhu markaad joogtana
Jaamac Siyaadna horgal baa tahay baa laleeyahay. Horgalkana hooyadaa naclaa ku yaale Jaamac Siyaad horgalkiisa Jaamac Siyaada Jaamac Siyaad horgalkiisa hooyadaa nacla ugaariyahana horgalkii buu wataa horgal buu wadaa.
Hooyadaadii afka xumeed ka wada.
Hooyadaa naclaa ku yaale ugaariyahana horgal buu wataa.
Wax ka hadal.
Siyaadna horgalkiisa ula dagaala ilaa hooyadaa.
Ragga war horgallada cay gabadh baa
Inaad dhegeyso, 10 minute baan ku siinayaa, 10 minute.
Barnaag baa tahay.
10 minute.
Sheeg
10 minute. 10 minute qaaradee ala 10 minute.
War hooyadaa iyo tan ninkaba wase waa nin xidha meesha oo kaaga.
Horgal ninkii taageeray isagoo horgal kii taageeraa hooyadii anaa wasa kii horgal taageera.
Waaya seefow ha dhamayso.
Naagtaani horgal ma tahay mise maaha? Yaa igala dooday?
Horta ha dhamayso. Noo an yar, noo an yar.
Niyo may maqlaysaa? Iyo inaad yar qaali inaad miyaan degaa England tuugo, England tuugo, England dhillo, England horgal soo saar meeshan iyo soo saar.
Hooyadaa ila wase.
Soo saar war England soo saar meesha.
Wallahi wala
Soo saar England meesha.
Hooyadaa gabadha ka xishood
Saar England meesha. Saar England iyo siilkeeda soo dhig horgalada siilkeeda horgalada soo dhig.
Teeda sidaas ku celinaysa.
Dayna waa horgal.
Gabadh ka haynaa.
Dayna waa
Leeyahay dheeraay maxaa gabadha
Soo dhig
Banaanka ah.
Waa nin xishood iyo gabadhaha ka xishooda.
Qurmayow eeyuhu eygu dhalay caayin gabadha bahalow naagta ah.
Waa inay xidhay.
Siilka ka taagis soo dhig horgalada soo dhigniyow soo dhig horgalada.
Waxaan
Annaga iyo horgal wallaahi billahi maanta ama xalaal horgalka la dagaalu noqonayaa ama wallaahi billahi haddaan ina cabashakin.
Horta Dhulbahantii naloo sheegi jiray waa kaa wuxuu ordayaay waa kaa wadaadkiisii dabayshaday.
Shir baan ku jiraa, ma hadlaa hal mar? Waan ka degayaa meesha. Caawa waxaan rabaa inaan halkaa wax ka caddeeyo. Ma li maqlayaa? Niyo horta caawa reerkii Dhulbahantaa waa jabeen. Aniguna inay jabeen horaan u sheego. Maalintii ay baryoweyn soo kaxaysteen oo yidhahdeen hil harti bay jabeen. Maantana soo nimankii aan dagaalka ku ogeyn soo gabdhooda ku cayrsanaya ma aha. Bay bay, Ilaahay baa furaha ka dhumiyey. Waa u dhammaatay kuwaasi waa u dhammaatay baan kuri, furihii baa ka dhumay. Hadday guul gaaraanna waxaan kuri dib dama ay waraysan. Qoonka markii la rogay waan aqaanaa, qoonka markii la rogay waan aqaanaa. Waa qoon la rogay saakayto. Qof walbana ha daawado, si fiicanna ha u dhegeysto. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa ka dignay oo Saaka ninka aan saaka dagaalka u dirna soo
Eber wey. Midda kale wuxuu leeyahay hooyadiin iyo ugaaryahankaa tiin wasow leeyahay ninku ugaaryahankii caaya maaragta.
Waxa uma hayn karaan Dhulbaante, Dhulbaante waxa uma hayn karaan, wax ay hayn karaan male. Saaka qadiyadda u dagaalamaya ninka walaashii caay.
Dhulbahantuu siyaasadda uma bilowno.
Uma bilaabo saaka waa u dhamaatay. Nimayow aad baan idin salaamayaa, hana shire iyo madaxweynaha dhammaantiin waan salaamaya. Anu shir baan ku jiraa, waan raaxaysanayaa.
Ugaas waad mahadsanta Maxamed Cali, waad mahadsanta ugaas.
Nimankaasi ka fuulnay allow fiiha, nimankaasi waa u dhamaatee. Allah nabad yeelo, waa ka baxay.
Anu nimanka waxaan ku xasuustaa waagii dhaantadii lasoo qaadayay Sooley.
Qabo.
Maxamed Cali, waan kaa dabageeyey dhaantadii Sooley markii la qaadayey waa tii garoonka kubadda cagta, waa tii garoonka kubadda cagta Laasacaanood la furay. Cabdi Bile Cabdi gabadhii sida weyn uga qayb qaadatay England show bay ahayd, ilaa iyo Jijiga tagtay, Hargeysa, Nairobi ka timid.
Ayaga wadawadi ha.
Fanaaniin. Haa wallaahi, fanaaniintii bay soo kaxaysay, Axmed Budul bay soo kaxaysay, ilaa iyo madaxdii oo dhan. Waa tii marka dambe laiskugu tegay Laascaanood, xataa waxaa raacday Nimco Sabriyaa la socotay ee kaxaysay wariyaashii oo dhan. Waa tii dhaantadii Sooley la wada qaaday, Sooley hadda Sooley. Marka dadku abaal male, bini'aadamku abaal male. Haddaa malab duduurisana markay dibir ka dhargaan bay kugu
War haddayba kuliba hadday ka shaqaysaaba meelaha kala qabataba.
Haa.
Ayagun bay caawisaa, afaarahooda ma gasho. Waxay leeyihin Daahir Calasow waa ku qabaysa ku qabaa.
Daahir, gabadha noo furdi, maxaan sameynaa?
Bini'aadan baa abaal lahayn, haddii malab la durduuriyana dagaal buu kugu wadi. Marka abaal bay u gashay, aad bay ugu dadaashay.
Maxaa ku haystaa Dhacaawo adaa qabtay ugu dheh naagta, maxaad u qabtaa?
War aniga maxaan ka istafiiday? Aniga Aniga maxaan ka istafiiday? Maamuliyin baa abaartay Dhulbaanta.
Daahir, ma kaa furnaada caawa see u haraan?
Maamuliyin baa abaartay Dhulbaanta.
War laga furi maayo Dhegeysta.
Hadda ha laga furo Dhulbahantu gabadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalqadii baa kaasi.
Waa idin salaamay.
Dee hadda wiilkan guursanahay ii keenan Dhulbaanta, aday gabdhaha diideen.
Waa saxe. Fiiri. Waa idin salaamay dhammaantiis.
Maamulihii waxaa jira daloolka, labada dalool waa kala qaadsan yihiin.
Soo dhow Maamuline.
Labada dalool way kala qaalisan yihiin. Waa horaa layga hayaay. Fiiri. Horta hore ayaan darada haysata ma ahan Dhulbahanto keliya. Reerkan Daaroodahoo dhan bay haysataa. Gabdhaha sharafta leh oo ka dhashay karaamo kama leh agtooda. Dhulbahantana waaba kasii liitaa. Sow gabar kasta oo qiimo leh, bar adinku inta indhihiina wareejisaan oo xoogaa yar aamustaan, waxaa fiirisaan inta gabar fiican oo caqli u saaxiib ah, gabaray ka baqayaanoo dee inta meel gaartay xataa aysa iyada ruuxeeda dhaafin mooyaane. Bar u fiirsada, ma ciseeyaan mana karaameeyaan, tankiyuna ma yaqaanaan. Waxa weeye Dhulbahantana kumaba jiro. Anu waagaan soo baxay waa anigii u bixiyey gabdhaha Dhulbahante waa falaawar qashin ka baxay. Dhulbahantaana ka dhigi jiray gabdho geesiyaalah oo qurxo badan oo hiil iyo hooba gala oo maasha Allah ayaa ka dhasha, laakiin dad dugaag ah oo niman sheeganayaa Dhulbahanta ka dhashay. Subax walba gabadhoodii cayadoodiibu caday kasoo dhiganayaa, dhash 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 dhash. Soo haddana gabadhaani waxba u noqon mayso Dhulbahante. Qof walbana wuxuu yahay buu yahay. Xataa hadduu maanta Daahir Calasow uu qabo, yaa ma gabar nin qabaa la caayi jiray? Seedigaa ma la caayi jiray? Mise waxaa la oran jiray walaashaa iskuma hubtida, seedigaa ha colaysan? Ma seedigaa ma la qiimeyn jiray mise waa la caayi jiray? Lacalla hadduu qabo Jamaican maaha Daahir. Daahir ma aha nin mataqaanaayeeto aan Soomaali ahayn, ma aha ninaan Muslin ahayn, waa ninkaa Muslimkaa, waa ninkaa gayaankeeda ah. So waxa weeyaan haddii nin qabo iyo haddii aan la qabin, gabar dee maskiinahoo jiko ku dhex jirto oon cidi ka warqabinin, dee qof kala soo bixi maayo jikada. Laakiin gabar reerkaas ka dhalatay oo codkara ama hadlaysa ama qurux badan, cid asxaan u samaynaysa Daarood oo dhan kama helaysaan. Dhulbahantana waaba ibdhiba, waa waalan yahay, waa xoor tu xoor, waa maruu cabsan yahay iyo maruu caytamaayo. Marka gabadhaas annagaa la raalli ahow, nimankaas wasakhdaana waxba kama qaadayaan, gabaray dhaafaana maleh. Habeen iyo maalin mayg bay nagu qaataan, halkaasay naga caayayaan. Qurux baana kasii qaadnaa, ayana qurux bay kasii qaadaysaa. Wabilaahi towfiiq. Wax kaloo meeshaan jira male. Reerkaasi waa u dhammaatay. Qolkaas hadda ma ku jiraa Daahir? Annagoo dumara ma soo qabanaya? Rag ma soo qabanaya? Qof Daarooda kuuma quuro inuu gabadhooda intuu qaado qol ay ku jiraan inuu soo qabto. Maxaa been, maxaa mataqaanaa been loo sheegaa? Nooma quuraan inaan ka hadalnana, nooma quuraan. Daahirna waa kana gabdhihii soo qabanaya, wiilashii soo qabanaya. Marka horta hore waxay
Bal wiilkii waxaa soo qabtay, wiilkii ugaaryahanaa soo qabtay ee halka mil lagu dhiftay. Bal aan weydiin Naalay Axmedku maxay yihiin? Bal hanoo sheeg intaa kaliya.
Haye, ku soco.
Ana horta Daahirow waa ku Haa, horta waa ku salaamayaa.
Libaaxa solo, bal soo dhowow.
Laba kelmadood baan midba dhinac ka dhahayaa. Mid waa gabadha iyo caydeeda, midna waa adiga. Hadalka waxaa fiican inuu kala duwan yahay. Horta gabadhaan ka horreynayaaye, gabadha iyada inuu nin Dhulbahantaa caayo, ama walaalkeed ha noqdo ama nin kale ha noqdo ama nin Soomaaliyeed, wuu ku khaldan yahay. Taas waa khalad.
Kow.
Meesha cidda xaalka la siinayo, cidda raaligelinta la siinayo, cidda cimaamadda la saarayana annagaa garanana. Waana iyada iyo aabaheed. Iyo haddaad caddaysid adigu inaad qabtidna, adigana waa laga xaal marinaya, ma garata?
Waay.
Taas waa hadalkaan kuleeyahay, hadal wax ka soo noqonayaan maaha anigo. Dhulbahantaha social media jooga anaa garaadkooda anigo.
Waay.
Waa midna waa adiga. Haddaba anigu caawa kula hadlaya, aniga caawa kula hadlaya, dumar Hawiyaa waan soo guursaday, kulana xidhiir Nagala dumarna xidhiir uu nagala dhexeeya.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Caawa adoo daahira haddaan saf dhaafno inaan gabadha soo saarto sawirkeeda ama aan kugu yidhaahdo gabadh baan idinka qobi jiray iga xishood, waxay noqonaysaa gabaa meel aan ku dhuumanaya noqonaysaa, ina gumeed baana noqonaya, ma garata? Adiga waxaan kaa arkaa, adiga waxaan kaa arkaa ninka raggaa waa gartiisa qaata. Adiga waxaan kaa arkaa haddii gabadhani ay xilahaaga tahay, ama se dadku asxaab baa la noqon karaa ay asxaab tihiin, ama dadku way isfahmi karaan ee ay isfahanteen, inaad marba sawirkeeda soo saaratay adoo rag is haysaan oo aad dagaal ku jirtid, waxaan u arkayaa in ayadana dagaal ku soo gelinaysid. Ina gumeednimaan u arkaa. Waxaa fiican anigu caawo waxaan usoo xaydxaytay, tusaale ahaan Hawiyaan usoo xaydxaytay, dee inaan gabadhayda social mediaha soo geliyo, dee inaad waa ina gumeednimo. Taanu anagu isku fiicannahay aanu isnaqaano oo Daahir aan aqoonna in anigu soo saarto waa khalad. Taana adigu waad ku khaldan tahay, number one. Waa haddii dee aad tahay dee qof wax qabsoomaya, wax qaadanaya, waana kaaga baxay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye Dhulbahantuhu waxbay dilaan iyo waa la dilaa inta waa maqli jiray, laakiin Dhulbahantuhu hadda dhaqanka aan ka arkay social mediaha anigu weligay kuma arag, sheekana kuma maqal.